Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka ee federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho tababar wacyigelina uga furtay wasaarado ka tirsan xukuumadda iyo ururada bulshada rayidka. Wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta u jartay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya.